Kulankani ka dhacay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Boorama ayaa waxa uu dhex maray maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaana kulankani ujeedkiisu ahaa sidii ay ganacsatada iyo dowladda hoose wada shaqayn dheeraada u yeelan lahaayeen, iyadoona kulankaasi laysla soo qaaday arrimo la xidhiidha dhinaca cashuuraha. Waxaana maamulka dowladda hoose ee Boorama ay halkaasi kaga dhagaysteen talooyin iyo cabasho ay soo jeediyeen ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayey maayarka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku sugnaa xogayaha dowladda hoose ee Boorama iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha dowladda hoose. Kulankani ayaa waxa uu qaatay muddo saacadaha, iyadoona arrimo badan lagu wada gorfeeyey. Waxaa xusid mudan in dowladda hoose ay samayn doonto cashuur dhaaf 50% ah.
Xaq baan u leenahay inaan nagu canaanto annaga wixii aan qaban weyno. War wixii dhexdiinna ahna dee inaad istoosisaan oo xataa xaaraanta ilmihiina aad ka ilaalisaan. Waxaa la doonaya war waxaan wixii dhiskan waa lagu samayn kara, dowladdu iyadaa kaa mas-uula, iyadoo xalaal ay tahay oon waxba xalaal siin baa la cunaa aan lala kala dhuumanayn, in la yidhaahdo war dhulkayga intaasaan siistee maxaa layga daynayaa, ganacs muwaadin baan ahay, xaq baad u leedahay. Laakiin laba nootaayo in la qoro ood la timaadaan nootaayada qiimaheegu yar yahay, marna haddii horta la ogolaan maayo. Idinkana waa idin naseexaynaynaa, aakhiradiinana waan idinla ilaalinaynaa haddaad idinku xoogaa xilxijal idin dhaafisay tashiino. Waxaynu u soconnaa waxa weeya inaynu wax wada hagaajinno. Waxaa la doonaya inaynu nidaamkii toosinno. Waxa idin fuulaya culaysku waa waxaad idinku isu geysateen. Haddii cashuurtaasi si toosa ay u wada baxdo, culaysku idinka yaraan lahaa. Haddii aad tii qariseen oo nootaanyaad ku wada haysataan, annaguna taliisamadeen qarsoomayn ayaanu meherada idinku soo galayna oo cirka idinku geynayna. Intaa sanadka ka hadhay mar labaad qiimo dhimisna ganacsatada in badanna waan is aragnay, ganacsatada in badanna waan is aragnay. Waxaan idhi wixii guri ama jago bannaan aanan kuu diiwaangashanayn, soo diiwaangasho, sharciyeyso, qiimo dhimis 50% iyo wax ka sii hooseeyana waa laydin samayn. Hadda soomiyadaan fahminta waa invitation aan doonayna inaan idin qaybino dhammaantood. Waxaan doonaynaa ganacsada in loo qaybiyo, ama hadduu mas-uul ka yahay jagada iyo hadduu isagu leeyahayba inuu soo sharciyeysto, qiimo dhimisna aanu samayno. Markii hore qiimaha saxdaha lagu dhibtaa la yidhi 10 sanna haddii laguu leeyahay, 10kii sanna lagaama doonayo. Annagoo reasons badan eegayna, wada shaqaynta, walaaltinimada aynaan ku kala tegayn, xanuunka karoonahee yimidee awgeed inaanaan qiimihiidi ku dhifan aan hoos u dhigno.
Dhibaatadaasi dakhli in la abuuro, dowladdii hoosena ay noqoto meesha bilicda magaalada iyo jidadka iyo qashinka iyo dhibaatada bulshada, xitaa inay iyadu noqoto hay-ad caawiso dadka danyartaa ayaan doonaynaa, aan mustaqbalka hiigsanaynaa. Waxaana ku talagalaynaa waa lacagta aad idinku haysaan haddii la maareeyo. Lacagtaasi siyaabo fara badan bay nooga luntaa. Annaga horta waxaa naga go'an in dakhligii la kordhiyo si ummadda wax loogu qabto. Idinkuna halkan waxaa u timaadeen inaad arrintaa nagala shaqaysaan, dhibka idinka haysta ganacsigii inaad sheegtaan. Waanad noo sheegteen, waad ku mahadsantihin. Wuxuun baan odhan lahaa anugu, bal labadaasi sidaan isku waafajinayno idinkuna ka soo fikira, annagana qorshaa noo degan.
Raggii ugu mas-uulsanaa ee ganacsiga ardiyadda iyo meheradahaba aad u bixinayay, sida Muuse Camir oo kale, Muumin Jaamac, Shiina Dheere, Xaashi Haaruun, Haaruun Dheere. Waxa weeye waa intii ugu wanaagsaneed horta badankoodu ee aan ka hadlayn markaanu doonno ardiyadda iyo meheradaha ay leeyihiin ganacsiga. Raggii ka marmaya way maqan yihiin ama noogu xumaa annaga xagga ganacsiga, guddi ahaanna idiguma jiraan. Marka horta anugu aad baan u bogaadinayaa nimankan maanta inoo fadhiya ganacsiga oo kuwii noogu wanaagsanaa xagga meheradaha ee bixinayay ganacsiga, wixii aan lagu dallaco ama wixii ay lahaayeen aan waxba naga qarinayn. Aad baanu ugu mahad celinayaa horta.
Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.